Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada faaqdaada kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalada qaaradda Yurub. Aynu ku bilowno horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Brighton ayuu kulankooda kusoo dhammaaday natiijo barbardhaca 2-2. Kulan uu hogaamintiisa lahaa Maxamed Salah oo ay dhaliyeen laba gool iyagoo jooga guriga kooxda kubadda cagta ee Brighton ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla mar ahaantaana kulankaasi la helay koornayaal gaadhaya 9 koorne, 8 koorne oo ay heleen kooxda kubadda cagta ee Brighton, halka hal koorne ay heleen kooxda Liverpool, taasi oo caddeyn u ah in weerarka ay soo qaadayeen kooxda Liverpool uu ahaa mid daciifa, isla mar ahaantaana laba gool uu ku hogaamiyey Maxamed Salah. Geesta kale, kulamada barbardhaca Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyaduna West Ham ay kulankooda kusoo dhammaaday natiijo barbardhac oo 2 gool iyo 2 gool ah, halka Aston Villa iyo Wolves uu kusoo dhammaaday kulankooda barbardhac 1 gool iyo 1 gool. Manchester City weli waxay la dhibtoonaysaa kaarhkii xasaanka ah ee ganaaxaha ee ku maqan yahay Rodri, isagoo ah khadka dhexe ee keliya ee waraabiya dhanka weerarka, isla mar ahaantaana ay dhanka khadka dhexe daciif ka hayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow kubad daqiiqadii 86 uu helay Martinelli uu ku hubsaday shabaga goolka Manchester City, sidaasna ay kusoo dhammaatay guuldarooyin badan oo ay Arsenal kala kulmisay iyagoo ku sugan garoonkooda Emirates Stadium kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola. Labada macalin ee Arteta iyo sidoo kale Pep Guardiola ayaa iyagu ahaa tababare iyo masaacidkiisa ama caawiyihiisa sanadihii 2015, 16, marka laga soo bilaabo intii uu ahaa kooxda Manchester City tababaraha labaad Mikel Arteta. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulamadii ugu dambeeyey laga guuleysanayay, iyadoo taasi ay taageerayaashu ku tilmaamayeen in ay tahay kaarhka casaanka ay ku maqan yahay Rodri. Macalinka Pep Guardiola ayaa ilaa hadda xal u lah sidii uu xalin lahaa dhibaatadaasi kasoo gaadhay qadka dhexe ee kooxdiisa. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa iyadu isku day walba sameysay sida ay guusha kulankii ay la ciyaareen Granada u heli lahayd, iyagoo laatay 9 koorne, isla mar ahaantana keeni waayey, iyagoo keeni waayey wax guul ah uu kusoo dhammaaday kulanku barbadhac 2 gool iyo 2 goola, taasi oo fursad u noqotay inay hoggaanka sii dheereystaan Real Madrid oo 4 gool ku adkaatay kulankii ugu dambeeyey ee ciyaarayeen. Getafe iyo sidoo kale kooxda Celta ayaa kusoo dhammaaday kulankooda barbardhac 2 gool iyo 2 goola, iyadoo Getafe ay ku jirtay kaalmaha hore ee horyaalka waddanka Spain ee La Liga, halka Atletico Madrid ay 2 gool iyo 1 gool ku adkaatay kulankii habeennimadii xalay. Dhanka kale, kooxaha Napoli iyo sidoo kale Fiorentina ayay kusoo dhammaaday kulankoodu guul muhiim oo ay gaadheen kooxda Fiorentina iyagoo ku sugan garoonka Diego Maradona ee kooxda Napoli, 3 gool iyo 1 gool ayay ku adkaadeen, halka Lazio guul muhiima oo xilli dambe ay ka gaadhay kooxda Atalanta kulan kusoo dhammaaday 3 gool iyo 2 gool. Intaasi ayay kusoo eg tahay falanqeynteenii aad kala socoteen KF Media TV oo anigoo Ciise Toniyo dala socodsiinayay. Waxaad kaga tegnaa saasiyo v amanida.